Soo noqda laba dalaaq marka haddana mar kaleeta haddana isdagaalna dalaaqo igu furay. Ma fahanta?
Maxaa kaa
Ma fahmaysaa warkeyga?
Haye.
Haddana dalaaqo igu furay. Haddana markii dambe waxaa la yiri qiilaa la raadiya oo haddana inta soo oo dadka soo wacay
Hayda saaraa kara laafe mabalagaa saaraa kara foose maxaa kaa qaldan?
Haliiga raali ahaado, naagta haliila qabto, waa qaldamay, haliiga qabto. Waa la soo celiyay. Haddana waxaa la dhahay labada dalaaq oo sheegay markaas dalaaqa baxees, dalaaqa niitaa saas darteed qiilaa lagu keenay markaa neeta labaad. Ma fahante yaa?
Isma raacaysaa la yidhi, haye.
Labada dalaaqa saas oo hore ah waxaa la dalaaqa aniitaalo labadaas dalaaq dalaaq laga soo celiya. Hadda gurgurubsi ee tan oona ii sheeg muxuu ahaayeeto hadda oo shan mar ku celceliyo markhaati ee leedahayoo ilmaheyga ani qaangaaro waaye. Wiil ani aan dhalo 17 jir ah, nin oo jidka oo kasoo qabta asii soo qabtay, gabar ani la dhalatay oo ii sheeg jidka oo kasoo waday iidan daris aan nahay oo yiri kaala muslimoy banaanka imo isnaagta aneeta talaaqdeed iga dhegeysta. Maanta haddaanan ku furin gaala ahay gaal, maanta haddaanan ku furin islaamka ka baxaa. Markay dadka soo galeen hore oo waxaaseeto oo sheego iyo waxay igu tuurtay iyo waxaan ku dhahay jiday ii istaagtay iyo waa igu dhegtay iyo kale ii soo qaadatay, wuxuu sheegaya dhan been waay. Iyo waxaa waaye rag iska riix, ma maqasha rag iska riix iyo rabbi ka cabsa meel islama galaano. Ninkan waxaa waaye wixiisa afmaceys waa maayna ficilka ma jiro.
Gurgursi maxaa la dhahaa? Gurgursi maxaa waaye?
Yaa?
Gurgursiga maxaa waaye?
Gursi oo calaashan dalaaqda maano dalaaqda. Dalaaqda aneeta laba dalaaq hore oo igu furo, ma fahante? Laba dalaaq hore oo igu furo, dalaaq kaleeto mar kaleeto igu furay, iyadoo hal dalaaq ii taalo oo dalaaq kaleeto igu furay. Dalaaqa markuu igu furay haddana oo yiri waa soo noqonaye, raalli ha liiga noqdo, saan waa qiil ha lii raadiyo. Labada dalaaq hore oo igu furay waxaa la yiri marka hal dalaaqa dhexees, hal dalaaq aan ii taalo.
Mahadoo aamusiyaa.
Waa gartay.
Labada dalaaq marka dalaaqdii asaas ah oo ku jooga hadda aa iskula joognay hadda. Marka waa yaro khilaaf yaraa dhacay, furiin meel xool isku fura meesha ma oolin. Asaa keena furiinka oo yiri haddaana maanta ku furin gaala ahay gaal islaamka ka baxay. Banaanka inta u boodayo gabadh ila dhalato banaanka taagneed iyo nin daris aan nahay jidka kasoo waday, cunug ani aan dhalay oo ilmihii wiilashayda u weyn oo 17 jir ah, gabdhaheyga oo joogaan saas markhaati laga wada yahay, oo wuxuu yiri Foos Maxamed Xasan dalaaqadaan kugu furay, Foos Maxamed Xasan dalaaqadaa kugu furay, Foos Maxamed Xasan dalaaqadaa kugu furay. Meel laskaga noqda maa taala marka haddaan Ilaahay laga cabsanaynin xaaraan baa laiskula joogaa. Anaga intaas hataa ilmo isku dhalnay.
Maya, horta fiiri, horta waxa islaax bayna naaska iyo waxa shuruucda diinta islaamka ay dhigato ee u taalla way kala duwan tahay. Islaax bayna naas, dad isdagaalsan oo problem dhex yaalla in la heshiisiyo ceeb maahan, laakiin xagga dalaaqa iyo guurka iyo isku soo noqoshada dee Ilaahay wuxuu jideeyey. Haddii ay sheekada yacni runta laga hadlo, wuxuu Ilaahay uusan jideynin annaga ma sixi karno mana jideyn karno. Su'aalaa ka taagnaanaysa marka su'aalaha ka taagnaanaya waxay tahay dalaaqadii hore, kowdii hore labay ahayd, soo ma?
Dalaaqadaas mid hadda liigu furo waay oo labada lakasoo noqotay mid labaad. Mid hadda liigu furo.
Adiga sidaada meeqa jara Adiga sidaada meeqa jara lagu furay, ii sheeg.
Saddex mar aa lii furo, saddex mar.
No, afar.
Mar laba dalaaqaa lii Maya, mar labaad dalaaqaa lii Maya.
Afartanaa ku Kow, laba dalaaqaa lagu furay, haye.
Laba dalaaqaa liigu furay, marna dalaaqaa liigu furay.
Haye.
Markii saddexaad waa markaaneeto oo dalaaqdii labada dalaaq oo qiilaa lii raadiyay.
Marka adi afar dalaaqaa maraysa, afar dalaaq oo furina maraysaa.
Haa, laba mar aa lii furo, saddex mar aa lii furo, saddex mar.
Haye, ku soco Katarina, su-aashaada.
Haa.
Gabadhaa markay noo timid waxay tiri aniga ninkii wuu i furay, 11 cunug baan u dhalay, wuxuuna igu furay hiblaayo hebel waa ku furay, hiblaayo hebel waa ku furay, hiblaayo hebel waa ku furay. Horey furitaan nooma sheegin.
Furitaankeedii hore iyo dhibaatadii hore nooma soo sheegin.
Aniga hal dalqa ayadoo ii taal, because hal dalqa hadday ku taallo xitaa saddex jeer waxooga dhawaaqaba male.
Haa.
Asaan weydiinayna.
Dhegeysahe, yani adaanka ayaa anaga saasaan weydiinayna, because laakiin adi hadda waxaan ka markhaatiya waaweyn aan loo baahan yahay sheekada, sababtoo ah adigu waxaa tiri markaa noo timid waxaad ka dhigtay furitaankii uu kugu horreeyay inuu dhacay, saddex jeerna uu ku dhawaaqay. Aniga waxaan ku dhahay saddex jeer isma raacdee, laba israacdo. Markaaga horena hadduu laba kugu furay wax soo noqdo meeshan ma jirto oo ma dhici karto kelmad la dhaho laba kugu furay isma raacdo, hal baa soo noqotay. No, culummada waxay u badiyeen dalqaduhu laba inay israaci karaan, laakiin saddex israaci karin. Waa sida u badan tahay adilada oo dadku ay ka hadleen, laba way israacdaan laakiin saddex isma raacdo.
Jaamac soo qabso. Jaamac soo qabso.
Ma fahmaysaa? Marka sug maslaxo, anaa adduunka ugu shiiqsan qolka, anaa shiiqka ah. Marka waxaa ka dhacday marka
Marka ani adiga kula yaabo. Markaa kula yaabi lahaayeen
Markaa shiiqka hadlayna jaamaco waa ku ordinay.
Baasha goormaa in heerkaas gaartay? Innaa lillahi.
Marka nimanku naago yasaya diintii baa nala bara aabayaashan waana direen.
Halo, salaamu calaykum.
Waana direen walaal. Marka su-aasha waxay tahay, kow, markaa noo timid inaan nooga bilowdo abaa fiir adoon shuhubana gelin inaan dhahda ani waxaa igu dhacday la hore in la iisoo furay, intaas la igu furay, hal la igu qabay, haddana la i furay, inaad dhahdid waa kaa yeeli lahayn, ma fahan?
Waxaa tiri su'aalo
Laakiin intaan noo timid waxaa tiri ninkii hal istaag buu saddex igu furay aadna tiri.
Iyadu ay dhashay.
Ila qofka weyn wixii dhahaa loo qaadaa mogta.
Aanan siinin.
Anaga Maslax muud ma ku jirtid?
Hal hal hal
Mise wiilkii waay? Haa, wiilkii ay okay.
Haye, ku soco.
Marka ninka aan siinay oo macnaha gabadha ninkii waa diiday, habarta foosaa la safatay. Gabadhii macnaha ninkii waa loo geey waay, ma fahanti?
Gabar adi aad dhashay waay marka miyaa?
Haa.
Aa nin la siiyey?
Haa.
Haye.
Gabadhii ninkii way diiday.
Waa gartay.
Reerka aniga aan ka dhashaana bixiyeen, aabe iyo wiil il dhashaa bixiyeen.
Waa gartay.
Adiga bay gabadhii ka diiday, ninkii ciddiisii wiilkiiyaa macnaha aabahii u dacweeyey, aabbaa isoo weeraray ninkaan gabadha sii, ilaah naxariiste taan waayo, adigu waa lay dhibaateeyey. Marka dambe foos gabadhii way diiday, ma fahanti?
Haye.
Si qasab ah mar waxaa lagu yidhi, waryaa, naag oo warkaada diidayso haddana gabadh aada dhash kaa haysato ma qabaysidii, fur oo aaba yidhi, xoog si xoog ah hal mar, ma fahanti?
Haye.
Aabaheedaa wacay, waxaa adeer gabadhaada laba iga furan tahay, waa halkaas maro waa horta bis, ma fahanti?
Haye.
Aa marka
Meeqaa ku furtay markaas? Meeqaa ku furtay?
Dalaaqa maba sheegay markaas, ogow, waana lay qasbaayaba markaas, nin oo waxaan ahay ba naftiisa badbaasay, ma fahanti?
Yaa ku qasbaaya marka? Ii sheeg inaad yaro.
Markaas nin naftiisa badbaadsayo weerar ku socda ahay hadda markaas doolaa dhiigara ula xataa ilaa hadda uu ahay dhiigkarkaas, ma fahanti?
Markaas yaa ku qasbaaye?
Aabbahay, ilaa naxariiste.
Muxuu ku leeyahay marka? Fur gabadha.
Fur, haa, fur gabadhaan, fur oo warka diiday oo warkaa aad yeelin.
Marka adi raalli kamaadan ahayn furniinkaas koowaad miyaa?
Maya, maka ayba tawa tawa tawa.
Baashan way fogaatay wallahi.
Adduun la isqasbo ma joogo.
Aabbaha adiga ku dhalay, aabbaha adiga ku dhalay baa wuxuu sameeyey, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha cafiyo, furiin qasab ah oo gabadhaas iska fur, maadaama annaga gabar aan dhixinnay, maadaama ay diiday, amar diida lagu furay gabadhan. Qabiilkaa furay, adiga maada furin, aabbaa furay. Wallahi sheekadan way adkaanaysaa, sheekadan way adkaanaysaa, wadaadday tegeysa.
Laakiin taas qasab ma qasab waa markii midi lagugu haayo dadka ninkan xora inuu hadeeba sheekadu dhacdayba hore usoo dhacday.
May, may, may.
Sheekadana ka fiirsana, wax isku celis lama jiro.
Ku qancinayo miya macnaha kali laab?
Aabbaa dee xoraa taa ma qancin kartina aabbaa ku qancisid maaha.
Kuma soo go'in aan laga yaabaa.
Ah, fose.
Ya.
Maslaxo.
Ee, yaa way?
Waa
Yaa hadlooy?
Raxma.
Raxmaa hadlaysaa.
Raxmo.
Fiiri.
Ee, Raxmo.
Sheeko walba laba dhinacay leedahay. Horta ayada ka dhegaysta, dhib walba markaa ka dhegaysta, markaa asiga ninkeeda wacaa.
Maya, adi haddaa timid hadde Raxmo.
Nink waa
Gabadha way hadashay, haddana wiilkaa su-aalo la weydiiyey, way hadashay gabadha.
Ani ayada isku gurigaa joognaa, ani ayada isku gurigaa joognaa.
Haa, waa la weydiiyey dalqadaha, ayadaaba noo sheegtay inay hore u baxeen, asagana waa ku raacay dalqadahaas waa baxeen iyo aabbaa qasab ugu
Horta meeshaan rajo male, Raxmoy.
Kugu haay.
Culamo in la wacan maahane, wadaadda in la wacan maahane, ninka wuxuu taagan yahay Anoo maskaxdeeda joogta naagtan weligay ma furin.
Sheekada haweenkeed.
Marka maskaxda ninka maxaa ka qaadi jira? Daroogo mu isticmaala ha.
Maslaxo.
Waa ku maqlaa.
Gabadha ayada furiinka iyo furiin dara hataa ayada muhiimadda maaha. Muhiimadda waxay usoo gashay rafaadka haysta, wax walba inay ayada niga sheegtay rabtaa, marka ka dhegaysta.
Ayaan dhegaysana, ku soco intuu ka imaanayo.
Haye, bal noo wade.
Ku soco.
Furiinka baan ka hadlaa mise waxaan ka hadlaa danta ii hayso?
Dhibaatada ninkaas, dhibaatada ninkaas oo dhan kasoo bilow, dhibkaaga oo dhan kusoo gabagabay, aan ku dhegaysano, maadaama Raxmo ay tiri bal aan gabadha hala dhegeysto, aan ku dhegaysano bal.
Dhibka ii haysto waxaa waaye shalay ninkan inuu xoolo qabin.
Kow.
Oo xoogiis ku dhamaalaya.
Haye.
Xoogiis wuxuu kusoo shaqeeyana maanta aan dabka ku shidanayna, haddaan been la sheegayna, been ma sheegayana, wix run ee la sheegaya maan been ma sheegayani.
Waa gartay.
Waa ku qanacsanaay dantaas iyo duruuftaas inaa ugu sabray, ilmo ugu dhalay oo aan intaasayt kula noolaay.
Waa gartay.
Marka hadda waxaa waaye wax yar oo aan waxba ahayn haddii oo laisku qabsaday asna oo markaa maanta waa ka maarantaa oo is yiray oo uu sidii ku baxay. Maana hadda wuxuu sheegay guriga waa degaysaa iyo Waxaaseeto iyo waxaas run ma ahan, iyo lacagaan sii iyo waxba kama jiraan. Haddaan lacag ii siinayo meeshaan ma imaan lahayn, ani wejigeygan ma gadan lahayn.
Waa sax.
Waxa danta ii hayso oo meeshaa i keenana waxaa waaye inuu ilmaha igu deeriyey.
Waa gartay.
Ilmo oo qaangaare ah iyo kuwa saqiir.
Dadka gadaalka hadlaaya aamusaya, codkiina waa la maqlaya, waadax waay, aamusa. Yaa si kale lidiin fahmin, aamusa. Haye, ku soco.
Maya, wax gadaal laga hadlayo wax liisoo sheega ma jiraan. Dan iyo duruufa meeshaan i keenta.
Hortaada ku hadal, hortaada ku hadal, adaan ku dhegeysanayna anaga, adaan ku rabnaa.
Danta iyo duruufta i keentan waxaa waaye inaan ilmihii wax u heenin maanta aan guri waxa ugu noqda hataa aynan lahayn.
Okay, dayrada maxaa u taqaanaa? Maxaa lagugu dariyey? Noo sheeg bal.
Waxaa liigu deeriyey ilmihii inaan wax liigu siinin. Ilmaha waxay cunaanay rabaan mawgido.
Meeqa beriyaa kala Meeqa beriyaa foosay kala maqantiin mataqaanaa?
Guri kiroo rabaa, guri kiroo.
Goorma deyro goormay timaada mataqaanaa? Dayro goormay timaada Mataqaanaa?
Maya. Maanta ku fiire.
4 beri bisa lagaa maqan yahay.
4 beriyaa liiga maqan yahay.
Haye.
Afarta beri laftirkeed mobile ku joogi kartaa adi.
4 beri baahi laguma joogi karo, laakiin 4 beri, 4 beri dayro waay lama dhihi karo markaan runta ka hadalno.
Yaro waay haddii ilmihii oo marka oo baxaya oona dib u fiirin, fiiri ilmihii horta furiinka
Abba, dantaada adi ma lacaga mise dhibaatadan?
Adiga in lagu caawiyo miyaa rabtaa mase arrinkaaga in inta la galo oo ninka ilmahan dhala waa nool yahay, xaquuqdaadi lagaaga qaadaa rabtaa?
waxaan kale mise dantaada lacag Waaya.
Noo kala saar.
Suuq haddaan ka helaya in liiga qaado waa rabaa haddii oo dadka
Xaquuqda ninka nin aabi ilmo aabahood nool yahay ee 20 jir ah oo maanta 11 cunug ah, asagana nin wax diidan ma ahan. Shalay adaa ninkan guursaday oo intaas rafaadka iyo dhibaatada kula noolaan jiray.
23 sano aa kula noolay.
Qanaac 23 sano aa ku nooleed ayaa saddex maalmood 3 maalmood, maalinkii afraadna waa soo dacwoota.
Qaangaaro isku dhasheen.
Fiiri, 3 maalina kala maqantiin bes.
Maya, maanta soo dacwooda mataqaanaa?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, waa ku siinayaa. Marka waxaan rabaa ayadoo meel dheer laga fiirinin, ninki waa nool yahay, diyaar waaye. Hadda markaan la hadlaayay hadalkiisa hadal quman oo ahaa. Aniga xagga diin, markay xag diin tagto, aniga waa ka baqaa, banaankan ka istaagaa, ma faragashto. Aniga siyaasad iyo diin markay gaarto, diin waxaana intaa wax ka aqaano oo Ilaahay baray maahane, waxaanan aqoonin ma faragashto. Arrinkaa waxay tegaysaa culamo waaweyn tegaysaa. Isku celiskiina ayaan waxaan islahaa dalaaqa u dhiman tahay gabadhaan, wiilkaa isku soo celi, islaax baynanaas ka sameeya isdhahaye. Way socon weyse taas, way socon weyse. Waxaa tiri dalaaqadii way dhammaatay. Haddii malamalo iyo diin ay tagtana dadka la wadaadada lala kaashanaya, ani banaankan ka joogaa. Labo.
Wadaad wax kaashada ma yaala meesha hataa.
Okay, adaa og, adaa og. Marka waxaa kuu soo haray hadda TikToka dhex joogta ninkii telefoonaan ka wacnay, waa la hadalnay. Nin horumarkiisa iyo noloshiisa shalay meesha ay maanta joogto wax iska bedelay ma jiraan. Waa ninkii shalay saa ku guursatay, weli sidii waaye. Nusboosaa kusoo ziyaaday, nusbooskaasna ilmahaasaan u hayaa inaan u dhiso ama aan dejiyana diyaaraan u haw taagan yahay. May fahmaysaa? Adiga haddii ay noqoto xaq iyo xaquuq iyo maanta biil ilmahaas ku saabsan, ninka laga rabo ee waajibka ka saaran aabbihii ilmaha dhalay oo nool oo 20 jir ah, uma malaynayo in qof wax kugu siinayso. Waa marka koowaad runta marka laga hadlo, waa haddii qiil aanan loo haysan oo maanta aanan dhahaynin ninka waa dhinto, ilmihii waa agoon, oo aan maanta inta dacwo laiskugu kin keeno oo maanta aana banaankaas yacni lidin kala xukmiyo oo la kala jiito ma sheegin. Laakiin hadda xilligan nin wax raba, naagta qalbigayga kama go'in, weligay furin, qalbiga ka soo go'ay ma furin, waxbuu raaraadinaya. Ninku rabaa meesha annaga nooga muuqdo, ninku rabo aan noo muuqdo. Noloshina sidii shalay wax iska bedelayna ma lahan. Nusboosa soo ziyaaday, nusbooska hadduu hadda yimaado xataa kan waa kaaga qaadi karaa. Warqadda uu sheegayo an hadda waa kaaga qaadi karaa adiga ilmahaaga dartooda.
Marka waxaan ku sheegaa.
Laakiin hadday duruuf timaado, duruuf hadday timaado, hadday duruufti ninkii duruuftan dusha saaran lahaayaa nool, asaa lala xisaabtamaa, mush Soomaali asaa lala xisaabtamaa. Asaan rabaa inaan maxkamadda soo saaro.
Labadaasaa kaa rabaa bis. Midda aan rabaa
Labada maxay tahay? Labada maxay tahay?
Labadaas mid waxaa waaye inaad Soomaalida i kaalmayso ama si xaq liiga qaado.
Asagoo nool Soomaali kuma horgeynayo, sababto asaga inaan kasoo dhamaado waaye. Asaga ilmihii aan ninkii dhalaa nool, sababtoo
Soomaali xagga iska dhig, ninkii xaadire.
Asagiyaa nool. Firi, su'aal kale qabaa, su'aal kale qabaa, su'aal kale qabaa. Adiga maxaa lagu dalaaqay mataqaanaa? Ilaah naxariista aabbaha asaga dhalay, dalaaqada ugu horreysa maxaa lagugu furay mataqaanaa? Waxaa lagugu furay gabar ayaga ay dhaleen, adigu aad hooyo u tahay bay bixiyeen, adna waa diiday. Diidma aad diidad, Diidma soo hadee ninka soo sheegay sheega mugta. Diidma aad diida darteeda lagugu dalaaqay.
Qaadane.
Ii sheeg adi, ii sheeg, ii sheeg, maxaa lagugu dalaaqay?
Waxaa liigu fura ani waxaa waaye ninka gabadha shalay horta gabadha ninay la fakata.
Haye.
Ninay la fakatay, ninka markay la fakatay ninkii cida idoo u shaqeynayso, idoo cid u shaqeynayso ee ninkii raacday.
Haye.
Ciddaana soo wacday, gabartiina way fasantaa nala dhehe. Gabarta adiga u walwalsaneen, gabarta dad waalid wax dhalay anaa mogta u walwalsaneen.
Waa sax.
Dameer oo guuraay markaas heeta ana gurigaan joogay. Waxaa waaye si u walwalsaneen, u walwalsaneen, maalinka marka dambe oo ay 9 saac camal ee tahay aa nala soo wacay.
Amaan Xasan, soo qabso. Mursada uu baryahan waa soo darsateen, soo qabso. Haye.
Soo wacay. Marka la soo wacay waxaa la yidhi gabadhaaseeto Saabiriin Maxamed Maxamuud aabaheed matiido haa noo imow, waxaan joognaa meeshaan la dhahaayo Weedo waan joognaa, gabadhaada guri noogu jirto ee kaale nagu mehri. Markaasuu wuxuu yidhi gabadheedi idinkuma meherinayo inaan raalli ka ah ee ka tahay iyo inay la qasboy warka ma haye, gabadha guri halii keeno uu yidhi horta aa arka ayada.
Yaa dhahaya? Yaa dhahaya?
Asaa dhahaya.
Awowaha mase aabbaha?
Asi.
Haye, asiyaa waaye.
Adooga ilmaha dhala asiga.
Haye, ku soco.
Aabaheed. Markaasuu wuxuu aa la yidhi gabarta waa loo keenay. Dood ka bacdi gabarta waa la keenay. Shalay adiida ana keena siisay gabadhaada inay ku adi meherisid oo guriga ku meherisid dee rabto nin ma raaci leen waxaas taa la dheh. Marka dambaas wuxuu yidhi waa idin dacweyna, haddii kale wuxuu dhahay gabadheedii keena. Gabadhi waa la keenay habeenkii. Cidii oo wataan cunug shiiqoodii iyo ninkii wataan ay imaadeen, gabadhi waa tanaa nuguma heri aa la yidhi. Gabarta ani waxuu dhahay keligay gabar ma dhiibi kari, gabadha adeer iyo abtiya leedahay, awowahey aabahey aa joogo. Gabadha wuxuu dhahay soo doonta waa idin heenaya. Cidda waxaa waaye oo gabarta daftay.
Yay ahaayeen qabiilkooda?
Abgaali ahaayeen.
Gartay.
Gabadhii marka waxay yeeshay ninka cidda waxay dhaheen gabadhaada maan ugu meerinaya hadda aan wadanayna maya. Haddii gabadhaada aan siinayn waxay dhaheen hadda fasaxay kuu tahay hayso. Shalay iyada banaanka naga raacday, haddana uma baahninay haysta gabadhaada. Gabartii waa la hadlay.
Iigu celi, iigu celi. Haddaa hadda nale waaba Abgaalku xoogay wataan, ka waran?
Waxaa gabadhaada haddaan hadda nagu meerineen iska waa iska baxeena, gabadhaada heesay dhaheen. Hay iska baxa. Gabadhi waxaa la yidhi ninkaaneeto haddii oo dankaa leeyahay dib uu kuu soo naqan lahaayeen ballantoo yeeli lahay, iska dhaaf, iska joog.
Marka Gabadhaada ma fiyooba markaas ya waa lasoo waa
Maya. Ninkee
Gabartaada markaas gabar kuuma ahan mahano markay saas leeyihin cidda.
Maya, maalintaas lee baxdo, maalinimadii waa soo celiya habeenkii.
Ma nabad qabtaa marka gabadha ma kuu nabad qabtaa markaas gabar ma kuu tahay?
Habeenka. Way nabad qabtaa haa, habeenkii baa soo celiyeen gabadha inagu meeri kaaliyaa dhaheen, waa loo diid, waa soo celiyeen.
Kheyr waay, kheyr waay, haye.
Marka habeenkii waxaa la yidhi gabarta iska jooga allaa, ninkaaneeto kuma rabo, nin kaleta Ilaahay kuu sahla waa kuu duceynaya bartee iska joog. Maya, adoogeed maya, way ka diida. Ani marka waxaan gabarta waxay tahay aan dhahan marka sas la dhehe abkooga hadda Allah naxariista oo dhintay aa soo wacay adoo wuxuu yidhi gabarti ka waran, wuxuu yidhi gabarta war waa diidan tahay, hay wiilkaas heeta haddii lagu dara ka waran wiilka.
Ninkaan rabaa
Marka aniga waxaan dhahay waa ka afeeftay. Wuxuu yidhi waxaan dhahay wiilka haddii lagu daraayana gabarta ileen baxsato guriga lagu ilaalinaya ninkii ay rabtaa inay
Ninkii orday maxay la baxsanaya marka ninkii ba orday?
Ninkii inay kadaba baxda rabtaa. Waxaan dhahay ninkaaneeta ama balwad leeyahay, aan dhahay nin balwad le waa nacbaha ani.
Oo wax soo baray. Ha.
Waxaan dhahay ninka ama balwad leeyahay, ninka balwad ama leeyahay, maya, ninkan balwad ma lahan, hadhow ama balwad oo ay wax kusoo baxaan maya sidii.
Daraa ka wadaa maslax fahanya.
Ha.
Ninka sidii loogu meheriya, hayaa lagu meheriyaan dhaheed, waxaa lagu meheriya guriga.
Ninkaas Lagu meerinaya marka ma ninkii Abgaalka ahaaya mase nin kaloo cusub oo cidda keentay waaye?
Nin cidoo.
Haye, haye.
Waana ka afeefta, waxaan dhahay ninka ama balwad leeyahay.
Mursada maya marka ninkaas?
Mursada waa haa, isku cid waaye.
Abgaalkaa laga soo carra, Mursada la siiyey. Haye, ku soco.
Mursada aniga gabadheeda ani in dhibaan kusoo koriyey, rafaadaan kusoo koriyey, baahiyaa ugu sabray. Gabadheeda inaa dhib iyo rafaad iga gasha mariba aniga cunug qof oo cunugiisa inoo dhib gala rabana ma jirto oo nin oo aana wax oo
Marka gabadha qaangaar le waay maana waxay u ordayso waa shahwadii qaangaarkii le haayo, laakiin jacayl ma ahan, ninkaas ma rabin.
Ninkaas way rabtay, kaas way rabtay. Oynaysaa lagu daray.
Kan khasaba loogu daray miya?
Iyadoo oynaysaa lagu daray oo dhees ninkaan mariba dheesaa lagu daray.
Ha, waa fahmay, haye.
Guriyaa loo geeyey.
Haye.
Naagta iyadoo oo guri oo loo joogjoogo loo geeyey. Ninka marka naagta iyadoo oo waxaa lagu geeyey oo isaga naagtan ku diideyso oo ma rabi ninkaan dhees aa loo geeyey. Anu waxaan naagta cid kugu haysata ma lahan. Naagna waxaa waaye ilmo waaye ee dhaqaaleysa naagtaada ee tugtug ee sasabo.
Gartay.
Ninkii waxaa yeelay nin shaqaysanaya ma ahayn. Nin.
Oo ma shaqaystaa haa dhaa, weliba naagtiis ma kaafi karaa? Haa, woo shaqaystaa liidhaa, waa liigu qayaanay.
Haye.
Ninkaaneeta ma shaqaystaa? Maya, waa shaqaystaa liidhaa. Ninka balwad amoo leeyahay? Maya, balwad ma lahan. Hayaba ayaa hala siiyo haddoo naagtiis dhaqaaleysan karo. An waan la dardaarmo, waxaan dhahay naagtaaneet way ku diidoosaa, laakiinse naag masaakiin waaye, abaa abaa dilla iidaa iska fiicnaanayso. Sidii aa naagta guri loogu geeyey. Adiga naagta dii kini joogtay, ninka ma shaqaysanooyo, kushin waxay tiri barfa aan ku gatay ma ii awoodo, kabdacas iima gadi karo. Marka waxay tiri naag oo si ilma adeere ay yihiin oo laba qol oo qolkan gabartan deganta, qolka kale taa iida la dejiya.
Sax.
Dejiyey. Waxaa la yidhi gabadhaaneeto badarka la cuno, ninkan wax oo haysta eedadiis aabiis la latay iyo adeerkiis aabiis la dhashtay, gabar oo dhalay isqabaan gabar ninka aa lala waxaa la yidhi ciddaan badarka la cuno. Ciddan badar see ula cunaa ninkaaneeto? Maxaa liigu dara haddaanan aan ninka badar isiin karin?
Haye.
Badar iyo biil isiin karin.
Waa gartay.
Waxay tiri nin aan nus haysan asaa aabaha kugu meheriyey.
Haye.
Adee qosay u taalaayo ama ku dhaqay tiri ama ku biil, gabadhaada biilay rabtaa, biil sii.
Haye.
Ilaa haddaan hal kelmad oo been aan ku daraayo yaa Ilaahay yaa imaqlaayo. Horta hore inaan been ku sheegin, qof walba waxay sheegtay garbahayada malaa'ig saarinta hayaa aa la qoraya.
Waa gartay.
Kelmad been waxay iigu qoran tahay buugga, iigu qoran tahay maalinta aakhiran Ilaahay iga jaasinaani.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye ninkaneeta saasay gabadhii ay ku diiday. Waxay tiri haddoo ninkan biil isiinay, ninkan nin oo daroogista ee weliba magaciisa Maxamed Alaalax la dhahayo, waa Maxamed Alaalax magaciisa. Dadka marka anima ka siiya ninka.
Iigu celi magaciisa.
Maxamed Alaalax aa la yidhi. Marka ani oo naagta oo guursada kabacdi
Marka adiga daroogaaba ka ordaysay, magaciisaaba darooga ah, magax Maxamed Alaalax aa la dhahaaba.
Dadka ii sheegayaan anima ka siin magaca.
Adigana waxaa ka fikiraysaa nin sigaar iyo jaad cunan lay ka fikiraysaa, waaba nin alaalax ah waaye.
Nin jaad cuna iyo sigaar cabo anoo irfaadiyey ilme. Wallaahi gabadha ugu horeysa maalintaa dhalay ilaa iyo maanta inta ka dhexeyso lix wiil iyo lix gabdhoodaa u dhalay, 11 cunugaa u hayaa, gabadhaa iga saqiirtay. Intaaseeta baahida iyo rafaadka indhaha heer aan ka dhacaan gaara aniga yaa oo
Marka fiiri, adima indhaha ka dhacay?
Haa, ilmaheyga ana hadda ka hor hamiiniso wax la dhahayo ugu dhaco habeenkii Maqribka haddii la gaaro aan wax arkaynin, oo subax waaga doo barya aan waaga markaas wax arkaya, maqrib haddii la gaaro waaga habeenkan aan wax arkaynin daruuf danteeda.
Taa ma arka marka. Adi marka Maxamed Alaalax, macnaha adiga jaadii sigaara ka cararaysa le, alaalax haddaa maqashana waa koollo iyo qamri iyo xashiish iyo waaba nin ka daran waxaa ka cararaysa, wax ka daran uu cabaaba ninkaan miya?
Kaniinyaal loo cabaa ninkii. Marka waxaa la yaala gabartii, marka ani gabadha anmaa aa guriga u tagaya, ninka u celinaya ma u celcelinaya?
Maya.
Ninka doonaagtiis inuu dhaqdo oo rabo saa ka keensan kara maahano.
Waa sax.
Aniga waxaa lii dhahay naagtaan heeta shisheeye shiqaala ah, aniga ayagana mursada waaye, gubtaan deganay ani ilmaha aan ku dhalay. Maxaa lii naagtaaneeto ilma naagta haysato.
Yaa shisheeye waaya idin dhahaya?
Yaa?
Yaa idin dhahaya shisheeye waaye?
Cidiis waa asi, cidiis waay. Naagtaaneeta iida gabadha ka haysato ninka ee iida fur, ilmaha ka reeb. Naagta ninka xoogaa loogu dhaqaaya, naagta ninka xoog say ugu dhaqmaysa, katiinad maa lugta looga xiraa naagta, naag oo loogu
Maya.
Aniga u diida marka.
Maya.
U diida aan ma guri ma u tagi laheeda.
Haye.
Wiila leeyahay aan haysanaa anaga oo hataa oo nus aana lagu siinay markaas ilaa alaha noo jooga 4 sano jiro.
Waa gartay.
Ilmuhu ku dhex jiraa, gurigoo joogaa.
Haye.
Marka shalayaa lagu furay, maanta soo dacwootay, wax i dacwada iga keenay saqiiraa ay ugu jiraan gurigaan ay joogaan oo cawada haddaan dib loo shidin oo aanan yeelayn jirkeyga haddaan ugu cuno. Marka waxaa waaye ninkaaneet waa lagu furay, nin naag waa furaa, mala diidano, laakiin xaquuqda ilmaha waxaan la rabaa in laga hadlo oo lis dhaho ilmahaas ani shala ani adi calaf aan iskeena keena, Ilaahay oolaadna kala siiya, oolaadina waa naga dhexaysaa. Haddii lis furay waana waxaa waaye ilmihiyaa la rabaa in laga hadlo oo xaquuqdooda iyo biilkooda iyo kiradii iyo meel walba wax walba meel laga saaro. Mugdow maanta bisha hadda oo kow ee tahay kiro uma hayo, asna hadal kama hayo, dad asi oo fiican oo ka dhashtaynaana ma lahan oo lagala hadlayo. Waxa aan dacwada ii keeno oo meesha inaa soo dhex istaagay igu qasbana dan waay.
Waa gartay.
Marka danta in laisku hiiliyo oo laiskaga waxaa la rabaa laisku fiirinin oo laiskaga hiiliyaa la rabaa danta mogido. 11 cunug iyo cunug ayeeya aa u ahay aa guriga ii joogaan.
Kiradii maanta haddaana cawada aanan kirada aanan dhiibin, bisha shanteeda aanan dhiibin, guri waa liiga baxsanaa, meel aan geynayo ma lahan, aan la ciirsanayo ma lahan.
Waa gartay.
Walaal lama dhalaninoo walaalahey ayagana ani camal le waayo, dad oo biil qaata le waayo, wax kaleeta ma haystaano.
Waa gartay.
Ninkina waa kana saan u hadlayo, waana beentiis, waxa oo sheegayo dhan beentiis waay.
Dhegeysa markaa baayo.
Ogolahay waxaa waxaase ficilkii aa la iska rabaa mugdo, hadda ani ficilkaas aa haysto meesha ummad ma soo istaagi lahaynin.
Okay, midaan kuu sheegaa baay, marka dhegeyso. Hadalkaa waa saxsan yahay, waa gar naqsatay, laakiin arrintan iyo gartan waxay u taallaa Mursada, u taallaa kooda ugu horeyso.
Waxaaseeto dhan adinka iisoo dhex dhigta aniga Soomaali.
Dhegeyso, Marka anaga noo dhiibto seen halkaan kuu sheegana, dhegeysa marka.
Haye.
Markay meeshaas marayso Mursade ay u taallaa. Mursade yuu ka yahay asaga?
Mursad wuxuu ka yahay fool culus oo ka yahay Habar Maxamed waaye, Hilibi waaye, Hilibi wuxuu ka yahay kii oo ka yahay.
Hilibi waa TikTok khataray ku yihiin bo. Hilibi tii shalay hilibi sooma hayn?
Yaa.
Tii shalan hilibi ahayd. Okay, marka waxaan rabaa Mursadaha jooga hadda nala joogo oo TikTokan joogo iyo dadka ehelkiisa wacaynaa. Arrinkan asagana waa joogaa. Ma marka asaga iyo Mursada ay kasoo dhammaato oo wax looga waayo iyo war iyo wacaad laga waayo, mase inta Mursado la helaayo oo ninkaas ehelkiisa iyo dadkii looga dacwoon lahaa oo arrinkan galaayo la helaayo? Waxaan qabaa aniga marka ugu horeyso inaan reerkaas la gacan dhaafin oo Mursado aan la hadalno oo wiilka aan la hadalno oo xaquuqdaadii xaqa aad raadinaysi waxaa ka rabto waa ninka ilmahan dhalay ayaa kow ka ah Soomaa dadka xaq ka rabto.
Haddii aan ka helo maano liiga siiyo.
Haa, horta helistaa noo dambeysa qofka aad ka rabto xaqa waajibka uu saaran yahay yaa waaye? Waa ninka ilmaha dhala soo maahan? Asaga in laga doonay ku fiicanta marka ugu horeyso, asaga in laga doono ee horta ku fiican tahay. Dadka laftirkooda meeshaan joogo markii ninkiyo nool oo ordaya ay arkaan, ayaga laftirkooda kuma fudud, uma fududa inay dad qof ilmo aabahood nool yahay oo ordayo 20 jir oo dhaxal qaatay inay lacag ku bixiyaan ilmihiisa. Cid yeelayso ma jirto. Marka runta kuu sheego, wallahi aan waxba kaama qarinayo.
Sax waay, bee maantaas, laakiinse agoon aabba lahaa jira, ma maqasha?
Mar
Masaxo wiilka. Wiilku waaba nin tan leh, wiilkan agoon aabale 23 sano kadib way noqdeen, 4 bir may ku noqdeen.
Afar bir kuma noqon.
Bal ninkaa ku celi inuu imaada laga yaaba inuu imaado.
Wiilka wa wiilka maya Abaayo, wiilka nin wax diidan maaha, wiilka waa maslaxo.
Wiilka wacaa suga.
Ku sheegaa.
Ninka wacaa suga, ninka wacaa suga.
Maya, wiilka la wacaya.
Adaa kugu imaanaya, kugu imaanaya, isug. Wiilka waa ku dhegeysanay.
Dhinaca kalena aan dhegeysanay.
Gabadhaan aan rabaa inaan la hadlo.
Maya abaayo, ila hadlin. Wiilka la wacaa.
Waa la hadlaysu, waa la hadlaysu, sug sug sug.
Hadda adiga wax yar.
Waa ku siinaa baa sug mar wiilka
Wiilka 23 sano meeshan kuma taalo abaayo.
Qadku igu jiraa, sug.
Amaaley.
Lix cunug ma dhalin amaan, 12 cunug waaye.
Si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kuugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira.
12 cunugaa dhintay, 11 cunug dheh. Guriga ma soo gaartay weydii.
Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *21.
Maama lacagtii kusoo dhacday.
Haabo de inte ma soo socotaa? Adaa ku sugayne. Gabadhii waa isla joognaa. Haa, qadka telefoonka igu jirtaa, qadka igu jirtaa, qadka igu jirtaa, qadkay saaranta, qadka igu jirtaa gabadhii way waa isla hadloonaa.
Haye, hadda ku jirtaa?
Way ku jirtaa, haa. Mala hadle, mala hadle.
Maya, horta meesha aragteena wax ma sheegteen macnaha?
Waa isla hadalnay. Waxay sheegtay in dalaaqadii ay dhammaatay, ay u baahan tahay diin iyo culimo inay u baahan tahay, ma fahmaysaa?
Yabo.
In culimo ay u baahan tahay iyo diina sheekadii ay noqotay markii la yidhaahdo ku noqoshadii iyo reerka inaan kugu soo celino, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Taasna culummada loogama maarmayo. Markay arrin diin ay noqotona wadaaddaa la wacaya, dhib ma leh. Dadka yaqaana ku shaqada lahaa la weydiinaya. Laakiin waxaa ka horeyso xaquuqdii adiga lagugu lahaay. Waxay hadda ku andacoonaysaa ilmihii ninkan maalinka uu furay wixii ka dambeeyey dib nooguma soo laaban, biil nama siinin, ilmihii waa gaajaysan yihiin, 11 cunug anu meelaan geeyo ma aqaano. Reerkiisa intaasoo dhibaataha kasoo maray. Gabadhi markii la dhiibaayay xataa laftirkeeda anoo raalli keenaa nin mursadaha lagu dara ayadoo nin kala jecel gabadhayda, ma fahmaysaa? Arrimo badan way garnaqsatay gabadhi, ma fahmaysaa?
Waxaan ka rabaa.
Haa.
Horta adduunka horta waa laga tagaa, ma fahanti?
Haye.
Alla ka cabsiyaana fiican.
Waa sax.
Waxaa rag askarre iyo waxaa rag xataa meel isma galaan.
Meel islama galaan, waa sax.
Hadda anigu gabadhan qabo xaaskayga ah, ila ilaala beeray sheegaysa, horta culaysay ila tahay.
Waa Nin rageed, haye.
Culaysay u tahay. Oo hadda inaan macnaha ilaa beenay sheegaysa horta culaysay u tahay, ma fahanti?
Waa sax.
Ilaahay baa ma fahanti?
Waa sax.
Waxaa iska soo maray aniga Ilaahay baa og, dadkii oo ehelka ahaa og. Marka Soomaali waxay saas waxaa lihi gadaal looma raaco.
Waa garta, raad areeda lama raaco, sax waaye.
Marka waxaan soo marnay iyo waxaas anigu ka sheekay maayo. Macnaha uun anigu Ilaahay ayaa mas-uul iga dhigay inaan macnaha iska ceeb sheegnana waa laga qurux badan yahay, ma fahan?
Waa sax.
Marka dhib ma lahan, anigu horta ma shaqeeyo inuu shaqo iigu ogeyn, ma fahan?
Waa sax.
Oo anigu markaas anigu mootaan ku shaqeyn jiray. Haddana anigu macnaha mootodaas haddaan kula hadlaya garaasha dhex fadhiya, aan moota ka dhex raadinaya, ma fahan?
Oo aa wado?
Maya, wada haa walaa ku shaqaystaan raadinaya, walaa inaan been ku sheegay.
Waa gartay.
Waa hadda garaasha dhex fadhiya walaaha, haddee telefoon weyn haasta kalanta ku fura ku seexdaa.
Waa gartay, dhib ma lehe, haye.
Marka waa ka soo maqlaysa, garaasha dhex fadhiya.
Sax.
Marka hadduu Ilaah ku idmaayo, weli aniga shaqa ma qabanin, shaqaraadkaan ahay. Daraad wax yaroo saxaada hale waa u tuuray maalinta afar maalinta akada aan kasoo tagay maalinta ku xigtay.
Meeqaa u turtay? Meeqaa u turtay? Meeqaa u turtay? Meeqaa u turtay?
Wax weyn ma ahayn oo la sheeganaya waxaas. Hadda wax yar adigu nyaanya maha, wax fiican ma tuurine.
Haye.
Marka waxaan helay u tuur, inaan u tuuro waa jecelahay, laakiin hadda adigu anaa bagamuudaa, magaalada waa iska xumaatay oo hadda shaqa fiican ma lahan, ku fahan?
Marka aad la joogtay biil meeqaa sii jirta maalintii?
War marka aan joogo wixii aan helaa siihay maana wax aan weligeyba bil go'aan ma siinin, waxaan helaa siihayna.
Maalin walba waxbaa siinaysa, waxay rabtaa ha noqotay, soo ma?
Waxa aan hela haa, waxaan marka waxaan hela weligay aniga meel wax uguma leeyahay.
Waayahay, hadda markaa saddexdan beri, afartan beri aad maqan tahay, waxaad hesho maxaa u sii weysa, ugu soo diri weysa saysan u caban?
Maya, waa sax arrinkaas, waa laa, ma shaqaynayna, ma shaqaynayna, ma shaqaynayna. Anigu baa muddo ahay, hal maalin wax yaro saxaada hela waana u diray, ma fahan?
Haye.
Marka aniga hadda nin weyna ahay oo 50 sano kusii dhow, inaan hadda meel cido islaamad digooda joogaan waa laga qurux badan yahay, ma fahan?
Waa gartay.
Inaan ilmahaygii, reerkeygii, waxayga dhex joogaan waa jeclaa, ma fahan?
Waa gartay.
Waxaan inta iigu siiyaan waa wax waajib lagu leeyahay, maana qof aan cid hadda amaan u rabaa ma fahan?
Aan talayr kalo, talayr aan kugu darsaday, booskaas hadda nus booskaas lagu siiyey lacag ahaan meequu joogaa?
Wallaahi hadda magaalada iska xun, ma fahamta? Laakiin markii oo magaalada fiican tahay 35, 40 oo gaaraya.
Okay, hadda meeqaa lagu helaya haddii walagadaa la yidhahdo magaalada adoo iyadoo xun?
30.
$30,000 adoo heli karo, 11 cunug adi aad dhashay oo baahan, intaa 30,000 gadato, adna mooto ka gadato, ay ilmahaagana 10,000 ka siisato, naagta tiraahdo isku filnaa isbiil, maxaa ku diiday inaad yarow aan kula taliye?
Maya, waxaan garanahay macnaha aniga waxaa kaas mustaqbalaa u rabaa gowle inay soo degaan aan rabaa, ma fahan?
Haye.
Inay iigu soo degaan, ay dhex joogaan, oo aniga waxaa waa nin asxaabul ciyaal ah, ma fahan?
Haddii qiil lagu waayo, Maxamedow, qiil haddii lagu waayo oo aad ku soo laabato oo lagu yidhaahdo dalaaqadii way kaa dhammaatay, fiirsaya, qiila lagu waayo, dalaaqadii way kaa dhammaataa lagu yidhi, boos ma dejinaya ilmaha?
Maxaa u deji waaye? Waxaa iga kale.
Ha. Haddaad rubac gadata ka waran? Rubac haddaad inta gadato, rubacna aad ku dhisato, meel shaqo yarna uga samaysa, adna mooto ka gadata ka waran? Rubac 15-ta inta siisato
Ruuc deeqa iyaga, macnaha hadda dhan qoys ama ruuc da ku deeqa.
Hadda danta meesha ka timaada, fiiri, rubac hadda wuxuu ku deeqaa saddex qol haddaa iskugu aruuriso gurigooda, aad tiraa isku filnaada, ee aad rubac dejiso ayaga, rubacna aa gaddo, $15,000, 5,000-na aad adiga ayaga inta siisa aad tiraahdo ku shaqaysta, shanna ugu dhisto, shanna aad suuqaaga ku gasho ood mooto inta wax ka gadata, aad niyow isku filnaato, magaalada aa gasho, waa lacala waa haddii la yidhaahdo qiil laguma hayo naagtan aad ugu laabato, haddii lagu yidhaahdo maxaa kuu xaloo meel ku yaallo?
Markaas waxaa wejigeeda imaanaysaa kowle.
Haa.
Waxaa waay qof walba macnaha ra'liya leedahay, go'aana leedahay, dad ehelhay leedahay oo la taliya, ma fahan?
Haye.
Marka taasna uu wejigeeday leedahay oo macnaha hadduu Ilaah ku idmaayo wixii markaasi oo markaasi ra'liga soo baxa un aa lagu dhaqmaa, ma fahan?
Ani waxaan aqaanaa hal midaan aqaanaa, waxaa la nin tuur lesa usoo isagaa yaqaano. Horta 11 cunug qofay wax ka sugaysa niyahow, horta Allah kuu barakeeyo, ciyaar maahan, wax fudud maahan, may fahmaysaa? Aniga talada aan ku siinayo, haddii 30,000 aa sheegaysa, 25,000 haddii lagu helaya xataa, inaa inta gaddo aa ganacsi yar ayagana uga samayso, gabadha aad tirahdo shaqayso, suuqaaga gal, adna mooto ka gadato, niyo culayska lagu kala qaado, inta kaaga hartana meel aad dhigato. Niyahow, ani taladaasaan ku siin lahaa, waa talada ugu dhow oo maanta booskaas adaga waxba kuma noqonayo, ciid waaye, ma fahmaysaa? Ciid laga qatan yahay ee laga baahan yahay maanta $30,000 oo meel taala ama 25,000 aad heli karto, haddaad tirahdo maanta waa beec, 25,000 adoo heli kara oo 5,000-na aad ganacsi uga samayn karta gabadhii, 20,000-na aad gacanta intaad ku dhigto aad Adigana ganacsi ku samaysan karto, ilmahaaga aad ka biilan karto. Sabab aad dhulkaas ugu dheganaata anigu ima muuqato. Waa markaan tala oo ragannimo aan kuu muujiyo oo sida nin raga camal aan kula taliyo.
Insha Allahu tacaala tala ima haysato Ilaah yidhaahdo. Marka adiga howlo yaro waxaa jira anaga dhexdeynaa, ma fahan?
Haye.
Marka howlahaas yaro dhexdeynaa, bal ilaa jimcaha aan sanaa inaan kasoo dhamaano, ma fahan?
Waa gartay.
Marka kolley sabti wixii ka dambeeya uun ay hawshaas noqday hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii tala asugu maahin insha Allah.
Marka ilaa sabtiga lagu sugaa marka miyaa?
Ha.
Marka taladaas ma ku jirtaa in meesha la iibiyo oo ilmaha wax u samaysato?
Haddii la dhaafi waayo, ha.
Hadda marka rajada hadda talada waxaa kugu jirto oo adiga kuu xisaabsan inaad booskaas in la gadayo ay u badan tahay, nus booskaas.
Saasay badantaa, ha, saasay badantaa.
Haddii la gadana maxaa kaaga qorshaysan familka inaad siiso?
Ya?
Haddii la gado familka maxaa kaaga qorshaysan?
Sabriye.
Gabadha iyo ilmaheeda maxaa kaaga qorshaysan haddii lacala la iibiyo?
Maya, gabadha ilmahaas waxa anigu leeyahay iga askar, ma fahan?
Ayagaa iskale, laakiin inay wax qabsadaan adu diyaar mu tahay oo gabadha aad shaqaysan tiraahdo, ilmahaaga ilmo waaweyn waaye qaarkood, aad shaqaysan tiraahdo, niyow noloshii adiga aday kugu xiran tahay, lacagtaas haddaad si fiican u maamusho, kolley mursadaa tahay oo lacagtaas meel cidlaa kaaga daada mayse. Ya, mursadaa tahay, lacagtaas kaa meel cidlaa kaaga bixi mayse ina adeer.
Sida kale, ma fahan?
Ah.
Aniga waxaan rabaa inaan xoogaa adiga bisho ama labada bilood u kaadiyo, kadib asagoo adiga lacag fiican 35 amba 40 goyha aan gado.
Haye.
Nus kaleeto raqiis oo xaafadaha hadda kale oo aniga dhinacaas kale ah oo
Aa ka gedi kartaa, ha.
Iyada xataa way taqaanaa, nus beel aad deganaa jirta agteeda ha dhulkeeda xoogaa iska raqiis, iska macquul ah. Galo oo 10,000 ah ba 8,000 ah, sideed maxaa ugu dhiso 16,000, wixii kale kasoo haran aan shaqa iskaga abuuray. Taas horta aniga aan rabay damacayga horta saas oo ahaa.
Waa sax.
Marka dhibna ma lahan. Waxaa ilmahaas anaa dhalay, ana xaq u leeyihiin, waa ilmahaygii. Marka adigu nin aftii horta nagu soo baxaa tahay. Macnaha sida uun marka oo laga beri wayaa la yeela haddii Ilaah yidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka bal culimmadii raadi arrinkan, bal qiilka oo gabadha aad ugu laaban karto bal soo raadi. Ayada wax ma diidano, laakiin waxay taagan tahay qiilkii maaragtay, diintii baan ka tilaabsanaynaa, dembi baan gelinaa ay taagan tahay. Bal culamaha la raadiyo arrinkan, inay hoos u dhaq, gabadhii la soo hadal, wadaadda raadi, ha laysku yimaado. Niyahow, aniga waxaan aaminsanahay haddii wax wanaagsan la sameeyo, ama ha laysqabo ama ha la kala tago, marba haddii ciyaal meesha ay ku jiraan, wanaaggii shalay layska waayay xataa ayadoo la kala maqan yahay xataa waa la samayn karaa. Ilmahaaga haddaad u danaysato, nusboos yar aad meelahaas gadaalo uga iibiso, meesha uu boos ku yaal meel kasii xagayso, intii kasoo hartana aad ganacsi wax ku samayso oo ilmihiina aad meel nin ijaar ilmihiisa maanta aysan ku jirin waa ka dhigi kartaa, ma fahmaysaa? Ganacsi yar 4,000 ama $5,000 oo dukaan aa ugu furtan, wallahi way biilan kartaa gabadhan, gabar karti la waaye.
Ha, maya, waa diyaar. Hadduu hadda aniga wiil adeerka dhalaa ila jooga kowdhe.
Haye.
Dadka hadda iyo macnaha iga xuna ku jiraa, macnaha inaad reerkaas dumiyo dadka ka xuna kamid yahay, ma fahan?
Bal wadaadada ku laabto, wadaadada ila raadi ku dha, isaga laftiisa wadaadada ila raadi ku dha.
Ha, hadda dartaa kugu dhiiba, xataa dartaa xataa kugu dhiiba.
Igu dhiib, haye, igu dhiib adoo naadarkaa kula joogo.
Ha, walaalka.
Ha, asalaamu calaykum.
Aywa, salaam walaal.
Ne waxaa kaa rabaa nin inta ninaga noqoto. Gabadhii waxay leedahay wax diin iyo arrin ku saabsan waaye, dalaaqadii waa ka dhammaatay. Haddii qiil la helaayo oo bal wadaadadii ha lagu laabto, haddii wadaadadii lagu laabtana qiil loo helana waa sidii la rabay oo gabadhi wax ma diidano. Haddii laakiin dalaaqadii ay dhammaatay, xadgudubay noqonaysaayo ilmihii iyo reerkii in loo daneeyo. Anu talada aan siiyey waxaa waaye nuskaas inuu iska iibiyo, meel kaloo kasii xagaysa meeshaas uu nus kale uga gado, inta soo hartana ama asagana mootaha ka gato, ilmahana ganacsi yar uga samaysto. Say kula taladaas?
Barnaamijkaas inta wax la ka horaaba loo soo jeeshay.
Maxaa tiri?
Intaan wax la dhaxlin ka horaaba loo soo jeeshay.
Taladaasaa loo soo jeediyey, haye.
Ina waxaan ina gato meel kale oo boos ama nus boos macquula ka gato, kirada ka baxo, asigana oo ninka la yidhaahdo ayada mooto kirada wadaa, kirada oo ka baxo, horaa loogu soo jeedsado oo waalid ugu soo jeedsado.
Waa gartay.
Haddana maamulka iyo gacankayaanta waalidkii abaa ku dhex jiro wado.
Bas marka waa yahay arrinkii, bal xagga diintan ha loo aado. Haddii gabadha lasoo celin kara, gabadha wax ma diidane.
Ninka marka wixiisa inuu ku tunto lama rabo, waayo asi waalidku ka hela asna wax laga faa'iidaa la rabaa.
Waa sax.
Waayo waxaan ogtahay haddii ku dhaafo kugu soo noqon maayo mar kale. Taas marka taladeeda waa loo hayaa, waana ninka la yidhaha waalid ku dhex jiro. Ilahay duu qadar insha Allah haddii laga gado lacagta in laga
Marka jimcada la rajaynaa miyaa hawshaas in la galo insha Allah jimcada?
Jimcaha barnaamijyo kale oo family kala dhexeeya oo kale lagala rabaa oo badan mogtahay ninkaa mogtahay maamulka hadda kusoo biiro ewel mogta abiisa mas-uulka ay soomaha.
Waa garta, aabiyaa meesha ka baxay, sax waaye.
Aabihii marka meesha ka baxay, mas-uuliyadda asiga iyo wixii la dhashay ku wareegta.
Waa sax.
Marka qaldaadyo badan oo banaanka jiro oo lina sax u baahan, waxa ay waalidka ninka la yidhaha uu shaksi u lahaay iyo waxa waalidka naftigiisa oo
Asaga curadka reerka miya? Asaga waa curadna. Isniintan soo waca, u sheeg marka isniintan soo waca, wixii akhbaar ah isugu soo laaban isniinta, insha Allah.
Ha ha ha, insha Allah hadduu
Haye haye, Allah fududeeyo. Asalaamu calaykum, haye.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Meeshaan war xun ma yaallo. Gabadhaana ayadaaba diidaneedba marka hore booskan in la iibiyo, laakiin huri mayso. Haye, soo dhawow. Maxaa ka faa'iida hadalkan? Muud ka bax.
Waxaan ka faa'iida
Ha.
Horta inay dhul guri lii gado oo lii dhiso oo ilmahayga aan ku haysto waan rabaa ani.
Waa gartay.
Laakiinse waxa lagu gaari lahaa la iska rabaa. Hadda waxaa waaye ilmihii cawada wax loo kariya hadda saacadan la taagan yahay wax aan u haya ma jirto ani.
Waa gartay.
Inaa u sheegtida la rabay hadda inta ilmaha ee wixii howsha aa sheegaysa ay ka gaarayaan, ilmahaada biil siiso, guriga kiradiisa maanta oo bisha 1 tahay waa lagaa rabaa. Ani wax aan haya male, ilmahan ku dhex jiraa.
Waa waca, hay, subarka taas sax waaye, xaq waaye.
Asaga haa, intaas weydiiyey. Amaale ma hurudaa? Qofka lala hadlooyaa waa ninkii ilmaha dhalay, wacdaas soo qoraysa.
Amaal waa wareersantahay, hurday ku jirtaa amaal, hurday ku jirtaa.
Maya, waxaan ka wadaa gabarteeda nin lagu diro, gabarteeda nin mursaa
In labiyey maqasho waa wareertay.
No.
lagu diro ma.
Maxaa ka galan
War waxaas ma taagna, sheeko hore oo laga sheekeeye waaye. Ninka gabadha hadda is haysto waxa lala hadlaya ina wiilka waa.
Si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo
Wiilka wax ma diidana. Nin fiican.
Ha taliya.
Haa Maxamedow, waxaan kaa rabaa hadda ijaarkiina waa la gaaray leedahay, biilkiina ilmihiina gaaja aan haysay leeyihiin. Bal marka meelaha galgal, fadhiga ka kac, biilkaa lagaa sugaya. Maxaa talaa?
Niyo meelaha galgalaa kowdhe.
Haye.
Adna abtiyaa taa qeyb raa kusi hawshaan kusoo gaartay, adigana usha dhinacaada ka qaban.
Adiga kiradii guriga ma keeni kartaa?
Niyo maya, been ma sheegaa saxa, aniga walaahi aniga aabato u xanuunsan ilaa hadeerta aniga ma
Haye, biilki cuntada ma soo dhigi kartaa? Labada mid ku toos, labada mid ku toos, biilkii ama kirada mid ku toos, Maxamedow.
Horta kirida meela macnaa bay kirida dhiibaa saa.
Kirada ma dhiibaa?
Kirida dhiibaa.
Meeqaa loogu jiraa guriga?
80.
Okay, adiga marka maxaa lagaa sugaa marka?
Aniga nyaanyada usoo tuura haddaan helo.
Nyaanyo.
Jimcaba haddii laga baxabo.
Ha.
Waa hawshan kala galaa, ma fahan?
80 xay ugu jiraan guriga, meeqa qol waaye?
Shan qol waay.
Ha, adiga waxaan kaa rabnaa, Maxamedow, intaa isku laabato lacagtii raashinka lagu dhigi lahaa guriga, raashin ilma u soo raadi, gabadhi raashinkeeda usoo dhig, kiradin anaa la macaamilaya, insha Allah. Ku salaamaya.
Dhegeyso.
Ha.
Maxaan ka rabaa?
Ha.
Nimankaan wax meel ku muga maslaxo baan in qofka waxaan ahayd in ballankaas waa laga fiican yahay, mugtahay?
Haye.
Wallahi inaan been ku sheegin, aniga waa hadda wiilkaan adeerkay dhalaya, asigaa askala noolahay. Arrimo badanaana ku jiraa, ma fahan?
Haye.
Iyadana way og tahay, Allah naxariistay aabe, waxaa waaye dadyaabo badan wax kala dhexeeya, ma fahan?
Waa garta. Ani muhiimadda dhinacan ka hadlaayo, waxaas oo dhan ka hadli maaye. 11 cunug nin aabbo u ahaa tahay, Maxamedow, Maxamedow, dib isugu laabo. 11 cunug nin mas-uuliyad qaada tahay. Adigu bisad matid, bisad mukulaal ilmo dhasha matid, mugta. Waxaan mas-uuliyadii u baahan tahay, mugta, brother.
Diyaar way adna abtiyaad nuu soo baxaa tahay, hadduu Ilaah ku idmaayo, bal bishaa maxalle waxaa awoodo oo u awoodo.
Adigu intaas lagaa raba, intaas lagaa raba ka soo bax booskaas.
Wallaahi kula hadlay.
raashinka usoo dhig ilmaha, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maanta waa lagu dabaraa, isdabar dhe bas hadal reer magaalo kugula hadlay.
Maxaa tira bay?
Abti aad toogi.
Ma taas wax waaye, taas ceeb maahan.
Hadal Hadal reer magaalo kugula hadla moogta, adna rabti aad tuug yiri maanta waa lagaa dabaraa labadaba dheh, labada waa lagaa dabaraa, isdabar dhe wixii ka dambeeya.
Taas ceeb maahan. Gabadhay, ummadaas aa hor
Qadadeeda iyo kirada.
Ummadaas aa hor joogto ummad muslim oo Soomaali ah waaye. Hadalkaaga way dhegaysatay. Aniga warkaaga waxaan kusoo gebangabeeyey 80kaas lagu daray 20, $100 in lagu aruuriyo. Warkana waa soo gebangabeeyey aniga, oona shilin lagugu daraynin. Inta ka dambaysana asaa laga rabaa 20kaas doolarna dabka maanta ku shita, kiradiina annagaa dhiibayno. Ma fahmaysaa? Haadaa wasalaam. Maxaa kaloo war kale ma rabtaa inaad ka hadasho?
Maya.
Wabilahi tawfiiq. Gabadhaas walaasheena $100 u baahan tahay.
Dambeeyana waana waxaan kugu darsaday 23 sano waxaa usoo dulqaadatay, maanta adoo hooya weliba abooto eh.
Gada booska. Gada booska.
Eh, kaa Qasmi.
Midda kale booska diidaysa in la gado booska.
Tartiibtaada boos.
Gabadha midaan dhihi rabaa iyadana.
Haye.
Midda kalena booska, midda kalena isag waxba hay dhihina ka horta aan kugu dhameeyo tayde. Midda kalena booska sida ugu quruxda badan oo hadda lagula hadlayo, maslaxna ku hadlay, wiilka reerihiisana ku taliyeen ilaa adaa hortaagnaaye in La gado oo dee wax dheef laga helo, because markaad wax samaysataan aad xitaa boos gadan kartaan, maogta?
Taasaa ku fiican.
Markaad ganacsi samaysataan, orodaan, wax samaysaan, wixii kale way iska imaanayaan. Marka hadda booskan waxaan ku dhihi lahaa u ogolow inuu lacagtaas geliyo, wax lagaa siiyo, ka ganacsatid, ilmuhu kuula ganacsadaan, ilmuhu waaweynaad maanta haysataa. Kadibna waxa kale ayagaa iska imaanaya. Ilmahana ayaga laftirkoodan de waaweyn yihiin, shaqo yaroo xitaa dadka Soo cabadhe.
Shaqaysta dhe. Shaqaysta dhe, shaqaysta dhe ilmaha.
Shaqo waa shaqaysan laheene, shaqo meel aan ka qabana ma lahan. Waxa aan
Ha soo dhaqaan dhulka, ha soo xaaqaan derbi, ha soo tirtiraan, laga hela kabaha ha soo caseeyaan. Ah, shaqo lama waaya baay Xamar.
Shaqaysan lahayn maano ee shaqaan hayni maane.
Haye, middaa dhehaysa dheh, middaa dhehaysa dheh bal gabadhaan.
Maya, Intay maalin walba ku ima haddaan sii jeeda adika bal idhe waxay dhihi leedaa baa waa ku soo jeedaa ka hor.
Haye, haye. Dheh, dheh, abaa.
Dhihi lahaa.
Idhe.
Hooyo yaa.
Ka soco.
Hooye yaa.
War lambarkeyga oo hormuudka maxaa u dambeeyey? Sagaal maa u dambeysay?
Ku soco.
Adoo hooye ee maanta fiiri, hooyo laguma digta mowta, hooyo baahan.
Yaa kugu digtay hadda naaga Soomaaliyeed?
Way ku hiilisay.
Yaa kugu digtay?
Arjoog, arka joog, ka joog. Way kuu hiilisay, ka joog.
Maanaa kugu digtay?
War ka joog, aan ku ceshto.
Inta ay dhahday waxaa waaye 23 sana soo sabraysa ainta seeta.
Sax waay.
23 sano ninka maanaa kuu haayay?
Sax waaye, adaa haysatay.
Maanaa kuu haayay 23 sano ninka?
Maanta leeba Katarina saxan tahayba adaa Hadalkaas sax waaye, hadalkaas sax waaye.
Maanaa kula biilay?
Katarina way kaaga saxanta. Katarina ku saxsan.
Ha gar iyo gardaro day naag inaad dhegeyso.
23 sana yaa kula deganaa adiga guriga oo ilmaha kaa dhalaya? Asaga sama.
Dantii daruufta aan ku joogay.
Hadda dhegeyso, dan iyo dar guri kasta.
Waxba kama ogin.
Maanta hal
I dhegeyso quraxe, i dhegeyso.
Maamayn kartaa.
Dukahan caanaha geeso.
Dhegeyso, Dhegeyso. Waa hayn karaa, dhegeyso, hooyooyinkeenu dhanaa soo haayay.
Dukahan caanaha geeso ugeysaa. Katarinoy. Katarinoy, haddaa iska cafi karta iska cafi gabadhan. Dukahan duka waay gabadhan, caanaha geesa uga istaagaysaa, meeshay ku dambeynaysaa ujeeda. Haddaa iska cafi karta Katarinoy, walaasha waaye, hor uga soco. Hay, ka soco.
Maya, maya, ani waa mar kasta waa in adeerta gabar Soomaaliyeed waa ku wataa, boqoradaa tahay, madaxa ii saaranta, laakiin isu maslax sheegay waa cafiyata, laakiin in adeer ha noqonin maxaa wixii anigana maamaada rafaada ku qaba intaa soo soomay oo baktiga ku afuray. Ma fahamtay?
Kalaan dheray, kalaan dheray, kalaan dheray.
Intaas aa soo samirtay, ilmihii kuu koreen, nolol samaysatay, maasha Allah, soo dulqaadatay, gar iyo gardarro ninkaa kusoo haysatay 23 sano, wax ciyaaro maaha. Haddana insha Allah haddii xitaa idin kala dhamaatay, sharaf iyo quruxa isku leedihiin, xitaa hadday idin kala dhamaato.
Hooyadii quruxa isku leena, laakiin meel aan isku kala dacwo oo dad oo iga celiyo iyo dad oo aan
Maya, aniga wiilkaas reerkiisii asaga marka arka, wallahi xumaan kama sheegi karo. Dadka biniaadmiga qofka hadalkiisa ku deeqaa uuntiisa ku deeqaa.
Adiga baashaa ku cusub gabadhan, baashaan gabadhan.
Maanta haysa aragteen.
Ah, TikToka ku cusub.
Maanta haysa aragteen iyo qof oo taqaani ma hal maalin qof
Ha isceli. Isceli maada. Raxmo, Raxmo, ma kula joogtaa?
Ah, aan ku ha waa ka baxay, aan ku soconno, boqolkaa lagu aruuriyo.